Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo qorsheeyey inuu xasaanada ka xayuubiyo 7 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyey inay foodo ka abuureen kulamada baarlamaanka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafti Gareen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu wado inay kulan ku yeeshaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay si ay isbahaysi u samaystaan ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Sarkaal sare oo loo doonayay inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbaland oo lagu dhex toogtay magaalada Kismaayo, iyo Axmed Madoobe oo lagu eedeeyay in arrintaasi uu ku lug yeelan karo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya, oo war lama filaana ka soo saaray xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarta YouTube-kan kana mid noqota saaxiibada ku xiran. Mahadsaned. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa qorsheynaya in uu ka xayuubiyo xasaanada xildhibaano lagu eedeeyey in ay qas iyo qalalaase ka dhex sameeyeen kulamo ay yeesheen baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo saaray guddi baaritaan ku sameeya falka xildhibaanadaasi ay sameeyeen, isagoo wacad ku maray in laga qaadi doono tillaabo adag oo ciqaaba. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in dhacdadii 7dii bishani ka dhacday xarunta Golaha Shacabka ee ay sameeyeen dhowr xildhibaan ee foodada ahaa, gudoomiyahana caagga lagu tuuray, ay baaritaan dheeriya lagu sameyn doono, islamarkaasna ay suurtagal tahay inay xasaanadooda ku waayaan 7 xildhibaan oo lagu eedeeyay inay falkaasi abaabuleen. Guddi ka kooban 5 xildhibaan ayaa la faray inay warbixin ka keenaan natiijada kasoo baxday baaritaankaasi, islamarkaasna ay soo gudbiyaan si tilaabo looga qaado xildhibaanada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu sheegay in guddigan uu magacaabay kadib markuu ogaaday khatarta ay lahayd foodada ay abuureen xildhibaanadan, kuwaas oo doonayay inay si ulakaca u joojiyaan kulamada baarlamaanka. Shanta xildhibaan ee loogu talagalay inay baaritaanka rasmiga kusoo sameeyaan falkani waxa ay kala yihiin: 1 xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa, 2 xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac, 3 xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, 4 xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji, 5 xildhibaan Ismaaciil Fiid Maxamed. Xildhibaanadan ayaa loogu baaqay sida ugu dhaqsiyaha badan ay hawshooda u gudagalaan, kadibna ay keenaan cidda ka dambeysay qorshahaasi iyo falkaasi sababta loo soo abaabulay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee wareedyo muhiima oo aynu ka helay xafiiskiisa waxay ku waramayaan inuu si aada kaga xumaaday tillaabada ay qaadeen, islamarkaasna ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horey ayaa sidaan oo kaleeta gudoomiyihii horete Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu 27dii Maaj ee sanadii 2021dii uu kulamada baarlamaanka uga joojiyey 15 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya inaysan imaan 5 kulan oo uu baarlamaanku yeeshay, islamarkaasna lagu eedeeyey inay sameeyeen iskuday. Xildhibaanada laga joojiyey baarlamaanka ayaa u badnaa xibnihii mucaaradka ahaa ee xilligaasi sida weyn uga soo horjeeday dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wareedyo muhiima ayaa sheegay in gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu doonayay in tillaabo adag laga qaado lagana hortago dadka abaabulada noocaas oo kaleeta ka dhex sameynaya baarlamaanka. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa qorsheynaya inay isbahaysi uga dhawaaqaan magaalada Kismaayo ee gobolka Baayi. Wareedyo muhiim oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in loogu talagalay qorshahan in lagu curyaamiyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tillaabadan ayaa muujinaysaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u safrayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si uu ugala kulmo halkaasi saraakiil ka socota dowladda Itoobiya iyo sidoo kaleeta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo laga dareemayo qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Ujeedka ayaa ah in Itoobiya, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay gaaraan heshiis ku saabsan arrimaha amniga iyo sidoo kaleete dhinaca ka hortaga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaasha ay ka leedahay siyaasadda Itoobiya. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in kulankan uu yimid kadib markii dowladda Itoobiya ay soo abaabushay in ay kulan saddex geesooda qaataan labada maamul ee ka jirta Soomaaliya iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin ka socda dalka Itoobiya oo ay weheliyaan madax ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirka ka dhacaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa sidoo kaleeta lagu faaqidi doonaa sida ay muhiimka u tahay in meesha laga saaro qorshaha ku saabsan la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la abaabulayo dhinacyo mucaarad ah oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laga horgeeyo, maadaama ay dowladda Itoobiya aaminsan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba diiday siyaasadda guracan ee ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo lagu eedeeyey in uu doonayo in uu dowladnimada Soomaaliya dhibaateeyo. Kulamada ka dhacaya magaalada Baydhabo waxaa la sheegay sidoo kaleeta in lagu jaangoy doono qorshaha dhinaca ammaanka ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii Itoobiya looga gacan sii lahaa in Al-Shabaab aysan weerar dabeeta ku qaadin gudaha wadanka Itoobiya iyo deegaanada xuduudka dhaca. Gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu toogtay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa duhurnimadii maanta Kismaayo lagu toogtay, Allaha u naxariistee, korneyl lagu magacaabi jiray Maxamed Buule oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Korneylkan lagu toogtay Kismaayo waxaa la sheegay in dowladda federaalku ay qorsheynaysay inay ka dhigto taliyaha deegaanada Jubbaland ee militariga Soomaaliya, waxaana la sheegay in gudaha magaalada Kismaayo lagu toogtay. Dilka oo ka dhacay bartamaha Kismaayo, iyadoo ninka dilkaasi geystay ay warar kala duwan kasoo baxayaan, ayaa waxaa la sheegay in marxuumka uu ahaa ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 43aad ee ka howlgasha Jubbaland, sidoo kaleetana la doonayay in taliya loo dallacsiiyo. Ciidamada Kismaayo ayaa goobta howlgal ka sameeyey, meeshana wax faahfaahina kama aysan bixin dilkan iyo siduu u dhacay, balse la wareedyo muhiima oo kaleeta ayaa noo xaqiijiyey in ninkii dilka geystay ay toogteen isla ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa. Maamulka Jubbaland ayaa ilaa iyo haatan wax war ah ka soo saarin dilka Cornel Bole oo si weyn looga garan oo ka deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu arrintani ka xumaa, islamarkaasna uu doonayay inaan loo magacaabin xilka taliyaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbaland ka howlgasha. Dhanka kaleetana, qaraxyo waaweyn oo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo 11 qofood, halka tiro intaasi ka badana dhaawacyo iyo waxyaal ay kasoo gaartay. Sidoo kaleete qaraxyadaasi waxaa ku baaba-ay xoolo gawaari sideen, isla markaasna la sheegay in khasaare hantiyadeed oo aada u badan ay ka dhalatay. Mas-uuliyiinta magaalada Kismaayo ayaa sheegay in qaraxyadan waaweyn laga maqlay qeybo badan oo ka tirsan deegaanada Jubbaland, waxyeelo xoogan ay u geysteen dad rayad ah iyo sidoo kalete xoolo iyo raashin gawaari ay wadeen. Inta badan qaraxyada jidadka lagu aaso oo ah kuwo culus ayaa ka dhaca deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana qaraxyadaasi inta badan Al-Shabaab ay sheegaan inay uga gol lahaayeen siday uga hortagi lahaayeen howlgallada ciidamada Jubbaland ay ka sameeyaan deegaanada ka tirsan maamulkaasi. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waageyntaas sidaasi nabad.